Waxaan salaamayaa horta dadweynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan Daljir oo ah warqaadka aad u tabiya dadweynaha Soomaalida waxyaalaha ka jira oo aad u soo tabisa, sida goobaha dagaaladu ka jiraan ama goobaha barakacyaashu ka jiraan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Xaaladda Laascaanood isbeddel baa dhacay, haddaad la socotidba oo aad ka war hayso, naacaws deganaanshaha la dareemaya, sidoo aragto marka hore?
Waxaanu arkaa magaalada Laascaanood shalay jamcihii saddex masaajid baa lagu tukaday, 36 masaajid baa lagu sheegay inay awal ka dhisnayd. Waxaa gaaray khasaare ballaaran oo 33 masaajid ay burbudhay. Hase ahaatee 3 maalmood deganaanshaha ka muuqatay. Dadku way shaahayaan, kafeegaa shidan, waa la degan yahay. Dhibtii iyo dilkii ka jiray waa soo abshano. Wiilkii, ninkii, qofkii wax dilay shalay baa la dhiibi. Dilkaa marka waxaa moodaa inuu ahaa dil aan xakamaysnayn. Magaalada Laascaanood dadkii lahaa baa degan, SSC baa degan. Anuu reer Puntland baa lahay, laakiin SSC baa degan Laascaano. SSC waxay ka mid tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. Khaasaan gobolka Sool baa hadda waxaa ka socda dagaal u dhexeeya SSC iyo Somaliland oo awal gacanta ku haysay. Dadka reer Somaliland oo dadweynaha aragti kala duwan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa khalad, qaar waxay leeyihiin hala taageero Somaliland. Laakiin waxaa saxa ah in dadka loo daayo hadafkiisa dadweynaha reer SSC. Waxaan leeyahay aragtidayda markaan ka hadlo cabiro, magaaladu waa degan tahay. Dagaalka Soomaalidana natiijo lagama gaaro. Xukuumadda Muuse Biixi oo haatan dalka gacanta ku haysa Sool, haddana magaalada laga saaray, inay ka urudho oo aan dagaal dambe oo sokeeya dhicin. Dagaalka Soomaalida waa dagaal sokeeye, wax wanaagsanna ma ahan. Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalka dhex mara wax xun weeye. Harti iyo Dhulbahanta Isaaq wax dhex mara waa dagaal xun oo dagaal sokeeye weeye. Waxaan leeyahay Muuse ha ka baxo. Waxaan taageeraya hadalkii ninkii la odhan jiray Shabeel oo ahaa burburka Somaliland dani kuma jidho, annaga ayagana dani kuma jidho, ha ka baxda Somaliland Sool.
Dagaal inuu soo qaado mar kale ma laga yaabaa Somaliland?
Haddaan Muuse aqoon u leeyahay, ahaa Muuse waa nin jamhad ah, inuu soo qaado 100% weeye, laakiin jamhad ka adag baa haysata oo SSC ah.